Taliyaha guud ee Ilaalada Jamhuuriyadda Jabuuti, Maxamuud Jaamac Ducaale, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyay magaalada Dooxa, halkaas oo kulamo muhiim ah kula yeeshay Hazza bin Khaliil, taliyaha Amiri Guard ee Qatar. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka militari ee labada dal, isagoo ku saabsanaa wada shaqayn iyo is-afgarad istiraatiiji ah oo la xiriira tababarada, awood dhiska iyo hababka amni ee wadajirka ah. Maxamed Jaamac ay wehelinayaan wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo Dayib Dubad Roble, safiirka Jabuuti ee Dooxa, ayaa si gaar ah uga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga iyo tababarka militariga. Isfahamka labada dhinac ayaa diiradda lagu saaray sidii loo horumarin lahaa tababarada khaaska ah iyo sidii loo wadaagi lahaa khibradaha amniga ee labada dal. Wafdiga Jabuuti ayaa booqday xarunta howlgallada Amiri Guard, oo ah xarun farsamo iyo howlgallada amniga ee Qatar, halkaas oo ay ka daawadeen tababarada iyo qaab dhismeedka unuggan gaarka ah. Booqashadan waxay xoojinaysaa xiriirka militari ee labada dal, iyadoo diiradda la saarayo wada shaqaynta iyo isdhaafsiga khibradaha iyo tababarada iyo taageerada dhinacyada amniga. Kulankan ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey isdhaafsi hibooyin iyo casho rasmi ah oo lagu qabtay Dooxa Diplomatic Club, taasoo muujinaysa xiriir wanaagsan iyo iskaashi qoto dheer oo u dhexeeya Jabuuti iyo Qatar.